Ma jeceshahay inaad ogaatid milyaneerada adduunka iyo taajiriinta iyo ganacsatooyinka waaweynka habka ay ku suubiyeen lacag badan oo barakeysan oo xalaal ah? Ila joog, waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex sir ay naga qariyeen oo si fudud aad u isticmaali karto, lacagna u suubin karto. Ila joog, aan ku bilowno. First of all, magaceygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaana channelkan uga hadlaa maalgashiga, businesska iyo kobaca. Ila joog, waxaan rabaa inaan kula wadaago saddexdan xeeladood si fududna noloshaada ugu kobcin kartid 2025-tan, insha Allah sanad khayr Ilaahay kaaga dhigi karo, ganacsigaada iyo dhaqaalahaadana kor u qaadi kartid. Daawade, tan koowaad waa mindset is the foundation for wealth. Maskaxdu waxay u tahay asaaska maaliyadda. Qofku waa inuu lahaadaa winning attitude, inuu mataqaanaa wax ku guuleysan karo. Naftaada waa inaad u sheegi kartaa waxaan iyo waxaan waa qabsan karaa, yes, laakiin haddaad dhahdid waxaan iyo waxaan ma qabsan kartid, ma qabsan kartid. Labaad, waxaa la yidhi 80% waa cilmi nafsiyad ama psychology, 20%-na waa xeelad, strategy. Saas ayaa dadka mataqaana culummada successka yiraaheen oo waana wax la tijaabiyey. So 80% wax kasta maskaxdaada ayaa la fadhisa. Haddaad dhahdid Africa wax ma ka qabsan kari, wax ma yeelin kari, ma yeelanays. Adduunka tegey waddamadan reer galbeedka wax kale kuma horumarin, waa dadaaleen, way horumareen, nagama dhaqaalo badna. Laakiin hadda adduunkii, insha Allah, the next 20 30 years Africa ayaa loo soo socdaa. Qaaradda lacagta taalan waa Africa, kobac yaalo. Marka dadka Africa joogaan hanii jebina, insha Allah adigana waa subin kartiin lacag intaan ka badan, insha Allah. So mindsetka dhanay, marka qofku waa inuu lahaadaa hadafyo, goolal iyo insha Allah inuu naftiisa u sheega inuu horumari karo, inuu bilaabi karo ganacsi waaweyn. Tan labaad, let's go, take massive determined action. Qaado go'aamo adag oo mataqaana ficil leh. Adduunka waxaas ayaan qaban rabaa, waxaa ka fiican waxaas ayaan qabtay ama suubiyey. Alxamdulilah, aniga ganacsada ayaan ahay, waxaana jeclahay nolosheeda, waxaan jeclahay inaan ka hadlo YouTube-kan oo ah ganacsiga. Waxaana YouTube-kan u furay, contentyaashan u create gareynaya dadka ila midka oo ganacsadooyinka ah inaan wax u kordhiyo waxa ka aqaano ganacsi, ayagana hal iyo laba uu kordhiyo, anigana isku kordhiyo, sadaqana ii noqoto, wax la taaban karana mustaqbalka ka tago. Marka qofka biniaadanka ama qofka ganacsadaha ama qofka ganacsiga bilaabi rabo waa inuu u diyaar yahay, waayo waxaa la yidhi successka success belongs to those who take action. Horumarka wuxuu sugaa dadka tilaabo qaadan. Ma ahan inaad qorshe weyn leedahay, qorshahaada qorshe yar ha ahaado, laakiin waxaa qorshaha ka weyn inaad ficil bilowdid, tilaabo qaadid, hore u socotid. Tilaabadaas kasoo qaad podcast ayaa bilaabaysaa, kasoo qaad YouTube ayaa leenahay. Example, anoo kale YouTube-kan inaan ka daalo ma ahan, marmar challenge waaye. Waa inaa every month laba iyo saddex ama afar muuqaal ama shan muuqaal wixii awoodeeda aan soo geliyo, la wadaago. 3-4 years kadib aa laga yaabaa inaan arko natiijadiisa iyo dad badan dhahaan Maxamed ama ayaan le oo mahadsan tahay, nolosheeda wax badan ayaa ka bedeshay, contentiga noo soo bisana dee waa ku mahadsan tahay. Adigoo gurigaada joogo qof kale wax ku create garanaya. Qofka kale waxaa laga rabaa qofka ardayga ama hadda nolosha bilaabayo waa inuu he has to learn new skills, waa inaa barataa xirfadooyin cusub. 2025-ta waatana, insha Allah, ama sanad kastoo cusub videogaan arki doontid, waxaa waa inaa barataa new skills, waa inaa mataqaanaa abuurtaa side hustle, waxa mataqaanaa ganacsi ku gaara, tabakaayo meel yar tag ama wax meelaa ka shaqeysaa kambanigaada. Kasoo qaad marketing department ma qabaan, usubi marketing department oo la shaqeeya. Intaad lacag ka qaadan jirtid wax kaloo kambaniga lacag ku bixiyo, isku day inaad laba shaqo isku qabatid, saddex shaqo isku qabatid, Ilaahay ku gaarsiinaya. Tan saddexaad, ganacsatooyinka ama milyaneerada adduunka waxay xaliyaan big problems si lacag u helaan. Taajiriinta maaha dad ka fikiro lacag, dollar, euro, waxay rabtaa noqoto, ma ka fikiraan. Taajiriinta waxay ka fikiraan waxa waaye waa xal, xalkaasoo ah inay xaliyaan problemka communitygooda u yaalo. For example, annaga Soomaali ayaan ahnay ama Africa, dhibkeena ugu weyn ka soo qaad, for example, waa biyo la'aan. Tuulo ama magaalo ayaa joogtaa, ceel yaray qabaan, ceelka marmar waa iska istaagaa. Imagine haddaa xalisid biyahooda, hadday dhanaan yihiin u nadiifisid, si raqiisna uga gadid, ummaddaas way ku duceysay, lacag waa ka suubisay. Lacag adoo ka suubin intay kuu duceeyaan lacag kugu darayaan. Waxaa waa impactna waa suubisay, isbeddel community waa u suubisay, dhaqaalo waa ka suubisay. Dee maxaa kaloo alaas ka fiican? Adduunkana biniaadanka Ilahi wuxuu u keenay inay wax isku xaliyaan, inay problemada xaliyaan. Horumarka taajirnimada iyo mataqaana lacag inaad suubisid, hebelow ii dhiib, hebelow shaxad ma ku jirto. Ummadda dhex joogtid wax ka xali. Hadday gaas u baahan yihiin, gaas sii. Hadday u baahan yihiin qashin, hadduu magaaladaas buuxo, mataqaana magaala u nadiif environmentiga nadiifisay, lacag ka qaaday xaafad kasto. Koleeto waxaa waaye wax ugu yar oo qof qaban karo ama dhalinyaro ama nin jaamacad dhameeyey qaban karo. Africana populationkeeda waa kobcaysaa, waa qaaradda hadda la isku soo sheegayo dhaqaale fiican leh, regulationkeeda iyo mataqaanaa ganacsi zaid ay u fudud Africa.
$200 ganacsi ku bilaabi kartaa, $500 ku bilaabi kartaa. Saa sheegnay, wax kood dhahnay bini'aadanka celin karo waa mindsetka. Maskaxda ayaa celiso bini'aadanka, 80% waa maskax. Hadday maskaxda dhehaysid waa inaa Yurub aadaa, waa inaa boodo Yurub, Maraykan, Soomaaliya ama dadkeena luqadda af Soomaaliga ku hadlayso waa soo wada aragnay, waxyaalo ma lahan. Qaaradda lacagta taalo, hadda anagoo Afrika joogno, same lacagta Yurubti intay taala, laakiin lacagtaada ku xiranta iyo dadaalkaada iyo horumarkaada, qof walbana wuu gaari karaa. Marka alxamdulilah, anna waxaa rabaa inaan isku daro ganacsada iskuula leh ayaan ahay. Magaalada Mombasa ayaa ku noolnahay, Kenya, ilaa iyo toddoba sideed iskuul ayaa manage gareynaa. Ganacsiga yarna waa leenahay, insha Allah kuwa kalena waddada kusoo jiraan, Ilaaha i gaarsiiyo. Sababta content shubinayana waxaa waaye dad ila mid ah meel fadhiyaan inaan isku sheeko noqono iyo maxaa la yidhi dad kale ayagana hurdaanna hurdada ka kiciyo, dad iga sareeyana insha Allah inay arkaan. Anna waa sugaya insha Allah in mataqaanaa fikri iyo aqli igu daraan, meesha aan joogo meel ka weyn aan joogo. Videogan daawadayaal halaas ayaan nagula wadaagay saddexdaas mataqaana inaad 2025 ku gashid. Sanadkan laba video kala soo dhigayna mahal hadduu Ilaah yiraahdo, waa inuu sanadka cusub. Waxaana jeclaysay saddexdan keebaa jeceshahay, commentiga igula wadaag mataqaanaa. Insha Allah 2025 Ilaahay sanad khayr lahan iiga dhigo, anna ha iiga dhigo. Waa inoo insha Allah sanad cusub barakeysan Ilaahay nagu gaarsiiyo, dhaqaalo badan aan suubino, bahashaana aan u shaqaysano. See you next video.